Haddii ahayd dhaqaalaha waddanka, haddii ahayd arrimaha bulshada, haddii ahayd arrimaha cimilada iyo haddii ahaan lahaydba arrimaha siyaasadda, waa waajib in qof kasta oo muwaadin ah uu ka warhayo, uu ogaado, si uu u qayb qaato, talada uu geysto waxa dalka ka socda. Madasha waxyaabaha dadka ugu talagalnay in mar kasta ay yimaadaan, la wadaagaan wixii mas-uuliyaddooda ay tahay iyo howluhu meesha ay marayaan. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ka mid ah maamul goboleedyada, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadda, waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanada ah, waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka. Intaba waxaan jecelnahay inay intay halkan yimaadaan dadku ay la wadaagaan wixii markaa socda ama ay oo xog ah, dadkuna ay fahmaan halka waddanka u socdo, mas-uuliyaddana iyo taladana la wadaago. Marka qof kastoo halkan fadhisa ha u qaadato mas-uuliyad inay dal ka saaran tahay, waxa laga doonaya inay tahay ra'yi wanaagsan, talo wanaagsan, qof kastana la isku ixtiraamo ra'yigiisa iyo aragtidiisa, la isku ixtiraamo oo ay noqoto mid runtii ay noqoto mid aan dhammaanteena iska kaashano sidii maaragta waddankeena wax ugu qaban lahayn. Marka marabna wax kusii dheeraado, ujeedada iyo muhiimadda intaa ayay ahayd inaan isxasuusino mar walbaba inay tahay doodan dood qaran una baahan in ra'yi iyo talo iyo fikirba cid alla ciddii hayso ay gudbiso kuna gudbiso. Dad badan oo wax la weydiin lahaa ama wax sheegi lahaaba waxaan aaminsannahay in 4.5 meelaha qaarkood uu ka xayirayo oo aysan ka hadli karin. Saa darteed waxaan is leenahay madashu inay noqoto meel dadku u furan, qof walba ra'yi haayo ama taariikhda waddankan haayo uu la wadaagi karo inta aanan ogeyn. Taa ayaan is leenahay inaan buuxino gaabka Soomaaliya ay soo gashay 30kii sano ay la tacaalaysa dagaalada sokeeye. Taa ayaa ugu muhiimsan inaan isla wada fahanno, isla wada qaadano. Marka aad waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa idiin mahad celinayna. Waxaan rajeynaynaa in doodeen ay noqoto dood runtii aan ku wada faa'iidaysan. Waa mahadsantihiin.